Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar lug ah kaga soo baxay shalay dalka Jabuuti, oo shantii cishe ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalkaasi Jabuuti, ayaa safarkiisii ku soo maray maanta deegaanka Caadda oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley. Sidoo kale waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey degmada Agabar ee gobolkan Gabiley, halkaas oo uu kala hadlay dadweynaha ku soo dhoweeyey degmadaasi Agabar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga waxay maqasheen, saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Laweecad. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa. Waxaanu sheeganay nabaddii, nabaddii inagu waananu fidinaa. Marka runta si aan isweydiinay, innaga nabad ma nahay? Runta aan isweydiinayey, inagu nabad ma nahay? Waa inta Cali Xayr saaka maxaa ka socday? Gobolladii nabadaynu nahay. Haddii la idhaha masquul baa la qodayana, waa la ishiidaya, waa la isku qabsanaya. Waa Cali Xayr, waa inaga abtiyaasheena. Dee waxaasoo dhami odayaal iyo dhalinyaro tabliiq baynu u baahannahay. Waa haddaan tabliiqa maarata fi akhradaada waxay ku jirtaa inaynu dadka nabad iyo waxqabsi ka bilowna war u baahannahay. Waayo Jabuuti baa waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked loo samaystay, caqligina miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay, intaasoo shaqaale, intaasoo lacag, insa waxoo lamid aynu hayna. Markaa nabaddii ah laynaga helo. Waxaynu dhaha dadkii aqoontaynu nahay, aqoontii innagana haynaga muuqato, halabuur aan keeno, dadkana aan ku fidino. Waynu rabaa innaga gobollada galbeedka waxaa tusaale ah oo sharaf u yeelay oo laydinku ixtiraamaa oo ninka bari jooga adhijirtiisa iyo odaygiisa iyo sheekhiisu waa idinku ammaanayaan inamadii ciidamada ee sanamo badnaa ee militariga ahaa ee galbeedka ee bari qabtay meel ay tageenba, ee Cabdillaahi iyo ka mid yihiin Nuux iyo ayaa qof wal u arkay majeeranaya ninka gobta xay ka yimaadeen oo ku wada gaboobay oo dalka soo daafacayeen, odayaal ku noqday oo ay aabayaashii qaarkood ku jiraan, ayaa tusaale wanaagsan dalka u noqdo dhinacaa dhisay. Dowlad kale may dhisteen. Waa cuqaal, waa maamul, waa wadaado, waa niman nadiifa, waa ciidamada qura ee 10 sano joogay ee tiradaa dhowrka kuna meesha ku jooga een weli reerbari ka sheegan wax alliyo wax ciidan lagu xantay iyo wixii ciidan lagu jiray. Nin baa la dilay, qof baa dumi lagu xidhay, gabarh baa la faraxumeeyey, nin baa laba noosri baa loo kala exday, xaashaa kala. Waa hadday bulays yihiin, waa hadday military yihiin, waa hadday kuwardulkaa yihiin. Nimankaasunbaa marka laga bilaabo galbeedka ilaa Hargeysa dadkii ka tegey nimankaasaa magac fidiyey. Mutacalimiintii Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame intana dhaafilaayeen markay xaggaa bariga fogtagan way soo sidii awrkii ka maagi jiray maaragtay jiirada.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa safarkiisani ee tan iyo markii la doortay uu ku soo maro deegaanadan. Madaxweynaha ayaa caawa fiidkii si nabad ah ugu soo guryo noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Agabar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.